Halka waxaan isugu imaadnay, bismillahi raxmaan raxiim, halka waxaan isugu imaadnay madaxdii iyo odayaalkii Tarbaj constituency, hasa kuwa jiireen la eg constituencygan Ceeldaas. Haddadan markaan halkana in la hadlaya, waxaa liisoo sheegahayaa in ruux reer Tarbaje ah la dhaawacay, oyna dhaawaceen dad security agencies iyo administrators aad isticmaalaya one Honorable Aadan Kaynaan Wehliye, asagoo riixahaya dadka reer Tarbaj, kasoo riixaya constituencykeeda boundarygooda. Dabeecaddaana dabeecad hadda bilaabanay maha. Waktigii ninka wasiiraya Maxamed Ibraahim Cilmi ayay bilaabatay, oo markaad asaga dhinacan Tarbaj kasoo dhisa, dhinaca kale asagana laga dhisay si lagu balance gareeya, oo marka ka bacday tala imaada jirtay. Waktigii walaalkay ninka iga horreeyay Axmed Baashir ayay ka dhacday, oo tension dad badan dhul laga gubay ayaa jirta. Haddana weli waa sii wadaa arrintaasna. Ha istaagto, hal mar ha istaagto ilaa aan tala isugu imaadayna. Markoo aanna ogolaanayna malah in Tarbaj constituency aad qaf Kaynaan aad soo riixo dadkooda. Markoo maraan ogolaanayna maaha. Nin kasta xaduudkiisa waa ogyahay, meeshaad degan yahay waa ogyahay. Kaynaan, please keep yourself to your constituency. Don't come into Tarbaj constituency. You know wewe sio mwanaume peke yako, wanaume ni wengi. So joog xaduudkaada ku ekaw. Nimaad riixi karta male. Annaga manini Falastiin iyo adigoo sida Israa'iil iyo Yuhuud ku dhaqana kamana ogolaanayn. Walaalow, ku ekaaw xaduudkaada haddii aad ammaan iyo wada dhaqasho naga rabto. Taa hano noqo. Dadka reer Tarbaj constituency iyo dadka ammaanka jecelba, tala ayaa laisugu imaadi doonaa, amniyad ayaa laisugu imaadi doonaa oo security agency joogaan iyo annaga madaxda aan wada joogin ayaa wiigan soo socda dhici doono. Runta iyo beentana waa kala bixi doontaa. Ee dadka si degnaanshaha lagu joogo, xalna waa la keenayaa. Tarbaj constituency, Tarbaj constituency ay ahaani, Ceeldaas constituency, Ceeldaas constituency ayay ahaani. Subcountigan la hagaajiyo Ceeldaas South laleeyahay inay annaga ay dhib nagu keenaan ma rabno. Annaga waxay iyaga hagaajiya ha hagaagsaneen, laakiin annaga Tarbaj constituency inayna soo daakilaan marna ogolaani ma hayna. Meeshaasaa ku ekaadeen.
Waxay ka bixin horey ma ugu wada hadashin arrimaha noocan oo kale idinka xildhibaanada?
Arrimahan aniga Kaynaan waan ka hadalnay, Honorable Kaynaan waan ka hadalnay, county commissionerga waa ka hadalnay, waa ogyahay. Waa ogtihiin in constituency Ceeldaas ay xaduud aad dhib kala jira iyadii Wajeer West North. Waad ogtihiin inay jirto oo qayle ka jirta, annagana waa jirtaa, hoos ayaanu dhigayn. Laakiin hadda haddii ay gaartay meel qaf lagu toolnaa, maalinaan sii dheerayn ayaa lagu toogtay nin constituency ka imaaday meel la yidhaah Doodo la yidhaah ayaa lagu toogtay. Ilaahay ma dilin, laakiin ninkaas dil ayaa looga talagalay. Hoos ayaanu dhigayn anagoo ammaan jecel. Hadda haddana ruux ayaa la dhaawacayaan maqlahayaa, dadna waa la qabanayaan maqlaya, iyadoo la isticmaalahaya security agencies la isticmaalahaya. Taasna annaga maraan ogolaanayna ma leh. Waxaan leenahay dadka reer Ceeldhaas oo ammaanka jecel iyo ninkan Kaynaan la hadla, ha isku ekeed Ceeldhaas constituency, aadna soo dhex gelin dhib aan hadda jirin yuusan noo keenin. Laakiin dadka waxaan leeyahay annaga waa kulmi doonaa, beenbeen ma soconayso, runta ayaa la gaari doonaa, ammaanka ha la sugo.
Waxaan baaq u diraa walaalaha in reer Ceeldhaas, odayaashooda iyo waana siyaasigooda aan baaq u diraa. Baaqaas oo ah nabadgelyaana deeqda, wadahadalaana deeqa. Subcountyda Ceelnuur oo maanta u imaada, annaga waa ku faraxnay, waa ka qayb gelnay, laakiin ma aha inay subcountyda iyadaa ay dhib keenta oo ay isku dirta Tarbaj constituency iyo Ceeldhaas constituency ay isku dirta, ma aha. Horaanay u jirtay qaylo isqaqabsi aad u jiray. Reer Wajeer County waa og yihiin, Wajeer North qaylaa ka jirta, Wajeer West qaylaa ka jirta, Tarbajana qaylaa ka jirta. Qaylada Tarbaja annaga cid ahaan cid waan isku naani, hoosaan u dhigayni, mar kastaba aadaan u xisoonayni, mar kastaba wala hadal aan samaynayni. Laakiin hadda waxay egtahay wax gacanta ka baxa, waxaana gacanta ka baxa walaalahayn reer Ceeldhaas oo MP-gooda asigaamina. Waxaan u sheegaa MP-ga Aadan Kaynaan, nin oday ha tahay, nin waana siyaasi wakti badan soo ahay has tahay, arrimahaana ani ahaan wax badan aan ka ogsoonahay, wax badanaana ka wada hadalnay. Taaka aan heshiis aan lagu ahayn qab qaadin kara male. Qabiilka isla dhasha aan isku dirin, qabiilka isku dirin ay wax siyaaso yar ay iskugu dhicin. Dadkaas la hadal, qof baloodkiisa laga xooga ogolaana male. Constituency Tarbaj qof soo geli kara male, maraan ogolaanaynana male. Wax allaala oo tala ah Oo laiskugu imaada, heshiisaa laga gaari karaa. Laakiin in dowladda si xun loo isticmaala, askarta la isticmaala, dhul guryo dad guryihiisa la burburiye, balyoodyihiisa la burburiye, county Tarbaja balood kastoo la dhisaa inaad dhabaha dhinacan Tarbaja xaggaad ka dhisay mooga, dhinaca kale halkoo baloodoos ka dhismin. Secondary schoolaas dhisay, buuqaa ka jiri. Reer Tarbaja anagoo ah aanaan haddaa maadaama la bilaabay districtga secondaryga la bilaabay, aan ka aamusno, waa ka aamusnay. Xafiisyo kalaa la dhisay, waa ka aamusnay. Hadda wixii waa ka sii bayan, lama ogolaanaya intaan ka badan. Waxaan baaq u diraynaa arrintaas ha la joojiyo. Dowladdana waxaan u sheegaynaa ilaa laga gaara heshiis, ilaa layskaga imaada maxaa saxan, maxaa qaldan laga ogaada. Dowladda waxaan leeyahay tallaabo ha qaada, ha joojisa dhismahaas laga hagaajinaya Ceel Nuur iyo wax lamidka ah. Waxaan u sheegaa Kaynaan mar labaad aan baaq u celinaa: walaalow, dadka walaalka ah oo madaxda u tahay ha isku dirin ummaddan, ha isku dhirin.